Gudoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta jaamacadda marti noogu ah. Faysal, markii hore waxaanu isla qaadanay hore anagoo wada kaftamana, dee Madaxweyne Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagu labadooduba dee waxay dabada geliyeen waxa weeyaan waa odayaal. Faysal wuxuu yidhi jaamacadaha iyo dhalinyarada anugu aanu saaxiib la ahay, maantana waa kaa idin hor yimid. Faysal, gacmo furaha lagu soo dhaweeyay horta marka hore.
Iyo patriotism. Citizen macnaha waa muwaadin, qof waddanka degan wey, qof waddanka ku dhashay, waddanka degan, tamaam. Patriotismna waa qof waddanka jecel wey. Qof waddanka jecel, tusaale haddaan idinku siiyo, hadalba idinku badan maaye, waxa weeye waa Faysal eeg, Faysal eeg. Macnaha waxa weeye Faysal taariikhdiisa haddaad eegto, Faysal haddii waxa weeye uu doorasho kusoo bixi waayana, wuxuu taagan yahay uun mabda'iisii. Somaliland marka lasoo hadal qaado, ninka ka jawaabo un wey. Nin caroonaya maaha, nin caroonaya, nin ka noqonaya maaha. Marka laleeyahay Faysal maxaa ka macnaa ha wareejiyana, waxaa le waa qalad wey, leanno Faysal daa'iman wuxuu u taagan yahay difaaca, macnaha waa wadani jacayl wey Faysal. Intaasaan doonayna ku darsa.
Tihiin ardayda kala duwan ee horteeda soo fadhida, runaantii sheekheeni baa inala joogo, macalinka ustaadka isagana, gudoomiyaha maanta martida inoo ah Injineer Faysal Cali Xuseen iyo runaantii dhalinyarta iyo mas-uuliyiinta la socotaba, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, runaantii ardayda jaamacadda New Generation, maanta waxaa halkan aynu wada fadhinaa inaynu waayo aragnimo iyo run ahaantii aqoonba aynu ka helno gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Xuseen, oo run ahaantii in badan kusoo guda jiray democracyga ama siyaasadda Somaliland iyo dimuqraadiyadda, tiir ka ahaayo, run ahaantii ka mid ah xisbiyadii ugu horeeyey raggii asaasay. Marka waxaad moodaa dadkeenu marka qofku uu dhintay buugaa ka qoraan, laakiin qofku intuu joogaa fiican inaynu waayo aragnimada ka dhaxalno oo aynu runaantii dhegaysano oo aynu wax badan ka faa'iidsano. Marka topic aada u muhiima ayuu guddoomiyuhu inala wadaagi doonaa bahda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda afkeeda anigoo ka hadlaya. Guddoomiye, kusoo dhawow madashan. Madashan run ahaantii dad badan baa halkan noogu yimiday oo mas-uuliyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta run ahaantii dadka intellectualska ka mid ahba oo halkan sidan oo kale public lecture iyo waayo aragnimadooda nagula wadaagay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhuna sidaas leeg inuu muddo yaroo kooban public lecturena siin doono, inaguna sidii dad waxbartay oo intellectualisa, inagoon topica ka baxayn oo topic uu yahay run ahaantii wadaniya jacaylka iyo doorka uu ku yeelan karo horumarinta iyo baraaraha dalka marka dadku ay wadaniya jacaylka ay fahmaan, oo run ahaantii jiilkii dadkii loogu talagalay inay fahno aynu ka midka nahay, ayaynu guddoomiyaha bal waayo aragnimadiisa iyo aynu ka dheehan doonaa. Marka guddoomiyaha iyo tiimka la socdaba waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda New Generation, gacmo furan iyo dad idin jecel iyo arday intellectualisa oo jecelni waayo aragnimo idinka faa'iidaan ayaa halkan idinku soo dhaweynaya, anigoo afka iyo maamulka jaamacadda iyo ardaydaba ku hadlaya. Runaantii waxaanu si qiimo leh aan idiin soo dhaweynaynaa. Farxad bayna noo tahay inaad halkan nagala soo qayb gashaan oo aad nala wadaagtaan waayo aragnimadiina. Marka hadalka waan soo koobi doonaa, si toos waxaan ugu soo dhaweyn doonaa Injineer Faysal Cali Xuseen.
Mahadnaqayaa jaamacadan New Generation, madaxdeeda iyo ardaydeeda iyo ciidanka UCID ee Dubcas la yidhaaho oo iyaguna ka soo qayb galay arrintana suurtogeliyey. De waxayna dilay waxa la isku yimaada xafladaha meherka, halkaasunbaa horta qabyaaladun lagaga hadlaaye. Mee mar qura meel way nagu yaryihiin meelaha lagaga hadlo magaranaysa academically oo laga doodo oo cilmiga iyo lagu kala faajisa way nagu yaryahay. Waxaa dusha inaga fuulay cuqaashii iyo salaadiintii ayaa ina hadhaysay. Marka way yar tahay jaamacadu inay qabtaan lectureska caynkan oo kale, iskumaadka caynkan oo kale. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaydun ku ekaanuun reer Somaliland, casuumi doontaan scholars caanka ah ee Afrika badana wax ka qora oo qaar badan imanka inaga ina daafacaan. Waxa weeye inan kuwaana gaadhna oo jaamacadahina ay ka khudbadeeyaan baan ku shaqaynayna. Waa tobickan aynu qaadanay ee wadaninimada Horta waxaa ka horeysa, qofku markuu wadani noqonayo waa inuu horta qaran yeeshaa. Nation building ayaa horta ka horeysa. Inaga hadda way naga maqan tahay wadaninimo, way naga maqan tahay, leanna waxa weeye de qaranba maynu arag. Marka taariikhdeena eegtid, intaanu isticmaalku inoo iman, reeraynu ahayn, reer guuraa u badan. Qolo kasta waxay lahaayeen odayaal, amba caqalay lahaa, amba salaadiin bay lahaayeen. Dagaalaynu isku dili jirnay reeruhu, cawska iyo biyaha iyo. Haddana waxay isla markaa sameeyeen xeer ay ku kala baxaan ayay samaysteen oo qorneen oo precedence leh ayay samaysteen. Markuu Ingiriisku inoo yimina, Ingiriisku markuu adduunka empiresku samaystaan, Europeanku meelo badan waxay u tageen dhano dhaqaale ayay u tageen, oo sida South Rhodesia, imanka Zimbabwe la yidhaha, iyo South Africa iyo dhaqaale u tageen Africa. Halkaasay ka abuureen nation, dad kale diina, dad kale afa ayay markaa ay ku impose gareen sharcigoodii oo isku toleen. Innaga Ingiriisku wuxuu yimi Cadan buu ka samaystay ciidan military. Cadan markuu samaystaa, Cadan meel waxba yaalaan ma ahayn. Askartiisu markaa wuxuu doonay hilib meel u helo. Markaa wuxuu halkan u yimi inuu askartiisa ku quudiyo hilibka Berberaawiga Somaliland ayuu ku yimi. Markaa wuxuu sameeyey indirect rule buu inagu sameeyey. Wuxuu inoo daayey dhaqankeena inaan ku kala baxno. Isna yaroo administration buu inoo sameeyey oo kiisii oo kale ah, tacliintii, educationkii, asaaskii, laakiin the nation muu inaga dhigin. Lix district baynu ahayn, lix district un baynu ahayn, laakiin maynu ahayn qaran. Markii aynu qaran noqon lahayna, waxaan qaranka qaadanayna, state aynu teginayna, waxa waa markaaynu Soomaaliya ku darsanay, haddana aynu noqonay gobol Soomaaliya ku darsanay. Marka inagu from the beginning ilaa hadda ma nihin state oriented society, ma nihin. Maskaxdeenu kuma qotonta state, kuma fikirta, waa tribal oriented baynu nahay. Markaynu Soomaaliya aan ku darsanay, in fact, oo iyaduna iska hun sheeke bereri shan Soomaaliyeed, mar qura Soomaaliya dee meel lagama wada xukumi jirino, state Soomaaliya oo Geeska Africa inta ku nool joogtaa may jirin. Mythical bay ahayd, iska sheeke bereri bay ahayd shan Soomaaliyeed. Sheeke bereri baynu durbaanka u garaacnay, iska garaacnay. Waxaan u qaadanay haddaynu Soomaaliya ku darsano inaynu wada badhaadhino, prosperity, taajirnima samaynayso ayaynu maraysan. Waxaan ku darnay dal Talyaani xukumin oo kala dhaqan ahayn. Labada system yaa kala dhaqan ahaa. Waxay ahayd fascista haysan jiray markii hore. 1941kii baa laga qaaday, oo markii ay jabeen Europeanku, ay jabiyeen fascistkii, allieskii, ayaa haddana 1950 dib lagu soo celiyey inuu gacanta ku hayo Talyaanigu. Talyaanigu markaa cadaadis badan oo dowladnimo ah ayuu sameeyey. Wuxuu ka eradicate gareeyey oo ka burburiyey aqaashii iyo salaadintii garaadidii uu ka baabiyey. Wuxuu ku bedelay institutions buu ku bedelay fascist ah, oo ninka uu soo diray Mussolini waa raggii xusbiga fascistka u madaxda ahaa buu ahaa. Markii dambe siduu u galay Majertenia iyo Hobyo iyo isaga uu ka soo bedelay. Wuxuu yidhi kana waa butcher buu yidhi, butcherkan loo bixiyey marka Morgan u bixin oo kale ayuu ugu magac dhalay Mussolini ka yaabayba Mussolini. Markaa dadkaasi waxay ahaayeen dad dowladnimada ay bartay bay ahaayeenoo la soo cadaadiyey. Markii aynu isku darsannay, markiiba wayna xaarifiyeenoo institution waxay inagu lahayn ilaa shan, waxaan lahayn ilaa lix vacation schools baynu lahayn ayaan lahayn. Shantiiba waa la bedelo.
CTC daan lahayn, CTC ayaan lahayn. Waxaa Xamar baa la geeyey, waxaa loo bixiyey SIBA institution, institute baa loo bixiyey SIBA. Waxaan lahayn oo kale isna project waxaa socotay Geed Deeble ka socotay oo isna beeraha ah, Afgooyaa loo bedelay, isna project la geeyey. Waxaa la bedelay academigeenii, Police Academy oo Mandheero ahaa, waxaa loo bedelay Xamar. Iskuulka academy police imanka ku shiraan ayaa loo bedelay. Institutionkeeni o dhan saasaa xaggaas la geeyey. Haddana waxaa loo yimi markii kacaanka dhashay tacliintii, macallimiintii oo dhan horta boarding schoolska o dhan baa la xidhay oo la yidhi waxaa gala taajiriinta, waxay noqonay socialisto, dadka la isku celinaya. Waxaana boortan geli jiray caruurta reer guuraaga, reerkooda magaalooyinka aan deganeyn ayaa loo sameeyey, oo sanadkii laba halaad laba awr baa loo soo eri jiray oo lagu masruufi jiray maogti. Macallimiintii wanaagsan oo dhan haddana waa la qaaday. Waxaa la ii sheegay Xaaji Besbees laba naxariiste ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Axmed Salaan Dafle oo SRC ku jiro reer Somaliland ah, maxaa dee iskuuladii iyo tacliintiiba xaggaasaa geysay, ilaa laboratorygii bay rarteen. Wuxuu yidhi 20 sano la kala horeeya waan isu soo gaarsiina xagga tacliinta buu yidhi. Sidaasaynu horta periphery u noqonay, periphery u noqonay. Sharcigii kacaanka markuu samaysmayna, inagu markii hore weliba sharci aan aqoonin oo sharcigina waxaan ku tusinaa, markaan ku jiray secondary Lafoole antig ayaa waxaan correspondent ku dhigan jiray accounting and banking. Markaasaa waxaa ka soo baxay meel shaqa ka soo baxday banka, shaqadii baan ka qayb galay. Waxay taysara keen weligan taysara imika xitaa mana ID ma lihin, taysar ma laga dhaqaan bade taysarata. Mid iga soo horreeyo aan weekendka u iman jirno warshadda caana ka shaqeeya ayaan taysariisii qaato, waan forgery gareeyey. Waxaan ku samaysay, waan tago, CID baa xidhay. Markaasuu waxay soo daayey MB-gaygii. MB-yadu markaa qiimay lahaayeno, ninkii imika wakiilaynu lahaa Xaaji Cabdiraxmaan Garyare taysar uu ii sameeyey. Wuxuu ii geeyey governorkii banka. Wuxuu ninkan taysar waan u sameeyey, imtixaanka ha galo. Wuxuu yidhi kan imaka oo forgery sameeyey lacag ku aamin mayna buu yidhi, moogta hadhowna xadayaa. Waaba Ilaahay buu iga furo de bankan waan ku dhaqan lahaa. Waaniga markii dambe scholarship ka helay, moogta, alxamdulilah. Waxaan tusiyaa inaynu inagu dee sharci aynu arag. Markaynu aragnay dhibaatada ku jirta dalkeena, waataynu haddana sameynay SNM-ta. SNM-ta waxaa galay ciidankii Soomaaliya saraakiishii ugu wanaagsaneed, the brightest. Waxaa ahaa siyaasiyiin cabinetkii Maxamed Siyaad Barre kuwii ugu fiicnaa, Ibraahim Megaag iyo Siilaanyo iyo Cusmaan Jaamac iyo name it, yeah, the best bay ahaayeen. Haddana institution way noqon kari weyday SNM failed. Dee markay jabadii samaysanto halkaasay ku soo samaysaa orientationka iyo platformkeeda askarta. Markaan guddi nabadda ahayn ayaa waxaa na raacin jiray askar yaroo Tigrey ah oo no escort xagga nabadgelyada. Marka baabuurka fuulaan way mategi jireen, way ku wareeri jireen, sha way lugeyn jireen oo beriga jabadda ahay. Laakiin markaanu kaamamka tagno ay shacbiga u khudbadaynayaan, yani siyaasadda dalkooda iyo xisbigooda ayay sidii diinta ugu lecture garayn jireen. Haddaba ninkii mategi, very oriented, very educated wahay. Xidigaha halkaasaa lagu soo kala qaataa, barasaabka halkaasaa lagu sameeya Hargeysa ka Berbera. Wuxuu igu yidhi Siyaad, janankii halka haysay, Siyaad Daawud baa la yidhaa la odhan jiray, imkan wuu nool yahay. Wixii markii Berbera lanaga qabsaday Ayaanu aragnay inaynu Hargeysa hayn karin. Wixii markaasaan damca inuu ka baxno xaggaa iyo Boorama ka baxsano. Wuxuu yidhi guriga imika inoo madaxtooyada ku jiro, wuxuu yidhi waxaan dhigay cajaladan daawanayey ayaan uga tago, aan siri sarkaalka Hargeysa qabsanaya mujaahidku ha ku nasto. Baryaha muu arag dee videoye. Wixii 4 bilood ka bacdi daahiyadii oon garanaya Jijiga la keenay buu yidhi, oo lasoo bilaqaysay daahiyadii. Waxaase halkaasaa inaga dhacday oo still qabiilkii nima maalinta ii sheekeynayo. Wuxuu yidhi aabbahay buu yidhi oo SMT galo, nin professional professor ha buu yidhi, oo ayaa wuxuu yidhi markii si kale loo riixi kari waayey ayaa la waa naga joog laangaab baa tahe. Waa qabiilkii kaarg, waa qabiilka ciyaaraya. Ilaahay nasiib baan yeelanay. Waa tii dee dalka la dalkan soo galnay, waa tii dee dhalinyartu isku daysay, isku laysay, resource yar ayaa ka tagtay faqash ayay dee isku duldileen si aan loo kala badsan oo xaafadba waxay boobtay. Waxaan weydiiyey 1992gii waxaan weydiiyey Duqsi, Ilaah u naxariisa, London, waana what went wrong, maxaa dhacay? Wixii dalku wuxuu baaba'ay buu yidhi intaan Burco la fadhiisan ee aan Somaliland lagu dhawaaqin ayaa vacuum, power vacuum uu samaysnay buu yidhi. That means jabad diyaargaraysan oo nidaamsan oo power halkuu ka baxay dowladdii buuxisaamo iman. Wuxuu igu yidhi 1994 wasiir khaarijiyi Ethiopia baa la dilaa laygu yidhi Muslim. Wuxuu igu yidhi May baanu qabsanay, May isla May mushaarkii baanu bixinay buu yidhi jabadiyadii TPLF Tigreeg waxa institutionalized jabada bay ahayd oo kofargaraysay power vacuumkii. Haddaynu nimi hadda waa aragtay 30 sanaynu nahay dalkeena haysanay. Institution building and nation building ayaa weeya shaqadeenu ahayd. Institution building inoo dhisani ma jiro. Marka you cannot reach nation, ma gaadhis haddaan institutionka aanad xoojin. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyadeeni waxaa Lewis, ninkii anthropologistka ee Soomaalida caan ku ahaa, wuxuu qoray buugga ayaa Pastoral Democracy, waxa weeye reer guuraaga dimuqraadiyadiisa. Taynu markaa ka sheekeynaya Somaliland. In fact wax badan oo dee Ingiriis ka qoray Somaliland baa ka qoray. Imanka walaweyntiiba uu geli kari waayey. Waxa dadku way yaabsan yihiin wixii la inaga quruma dee Soomaali dhan loo geliyey. Markaa walaweynta uu geli kari laayahay, dee kala dhaqan baynu ma ogti saa dadka yaabeen ma masala. Wuxuu qoray Soomaali Pastoral Democracy, Soomaalidu waa anarchy buu yidhi. Anarchy iminka haddaad u fiirsatid dimuqraadiyadu waa anarchy. Cid cid xukunta ma jirto, sharci ma leh, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa, ninba waxbuu ku hadlayaa. Microphone waa la wada qaatay, lama kala sareeyo, protocol ma la kala laha. Ya waa dimuqraadi baan leenahay. Mediana waa aragtay, sharci media ethics ma jiro, ma jiro. Probio markaa tii aynu qaadanay een sharciga u samaysanay ee dastuurka u samaysanay waan iska laabnay. Teynii reer miyiga ee la sinaa reer hebel reer hebel ayaanu soo baxnay. Marka patriotic ma gaadhayno ilaa horta aynu nation dhisno oo qofku waxaan uu patriot ku noqon yahay uu taabto state oriented ay noqono. Waxba dee patriotic ma jirto. Marka Jabaankii, Jabaniiskii kabakaaska soo saara ee maraakiibta dayaaradda gelinayay waa patriotism. Maynu weli ma ilaa imaka leenahay hero, national hero may leenahay iyo Canberra hero, heroga qabiil qabiil ma noqon wallahi Faysal uu fiican, laakiin baa la odhanaya moogta. Laakiin ya maynu aragnay imanka magacyo maynu u bixinay dadkeenii hore. Waxaad aragtay imanka Maxamed Xaaji Raacigaal International Airport baa la yidhahyo. 1952giibu baa Naasir Jamaal Cabdinaasir baa inqilaab engineer gareeyey.
Wuxuu kingkiiba ka saaray meesha revolution. Ninkii u daada weynaa ciidamada haysay, Maxamed Najiib, ayuu ka dhigay figurehead madaxweyne. 1954 ayuu yidhi Najiib, aynu sameyno liberal democracy, aynu asxaabta furno. Ya Naasir baa yidhi, maxaynu furnaa? 90% waa beeraley. Inteena ciidamada ayaa wax iliyada jooye ee hortaan dalka jahliga ka saarna buu yihi, institution sameyno. Uu isgiijiyo, house arrest buu ka dhigay, isagaa qabsaday meesha. Imanka innaga 90% waa reer gure miyi hadda soo galeen. Hargeysa 200,000 baa deganaa, maanta waa over 1 million. Dimuqraadiyad baanu sameynay. Ana waxaa raggii bilaabay multiparty systemka. Waxaan doonaya markaa inaan ka guurno shirbeeladadii meelaha ay ka dhacaan revolution iyo isbedeladu. Horta ilaa 10 sannadood powerkaa qabsada meesha ayaa haysta, gacanta ku haya. Institutionkay dhisaan, markay dhisaan sharciga sameeyaan ayaa multiparty loo gudbaa. Inagoon institution building sameynin, waa la igala teliyay. Aniga waxaa igala teliyey Dirir iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, laba taq laba caane ee u yimi anoo kusoo degay Hargeysa kila bahashay naga daafeysano baahan ururada. Waxaan yidhi, dee waa haddaa meeyarka Burco imanka waa la magacaabay, haddaynu reer ku sii dayno, reer wanka galo, meeyar soo baxo, soo dimuqraadiyad maama yidhi. Hadhowtina waa la iska baabi'i doonta haddaa xitaa qabiil lagu way ii taawa. Taydii baan marsiiyey, moogti, taydii baan marsiiyey. 2030, 2030 baanoo joogaa Dubay ayaa la yidhi, Mustafa, usoo qaad muraayad indhaha ah. Waan u soo qaadayo. Markaasaa waxaa iga soo kaxeeyey Almis, Sheekh Almis ambaasir bay igu yimaadeen oo muraayad baan soo xasaan. Sheekh Mukhtaaro, Sheekh Mustafa, berigii idinka iga hagaagsanaa baan ku yidhi, bahasha qabiil bay noqotay, asxaabtii baan ku yidhi, moogti. Marka waxa weeye, dadka aan mutacalimiin ahayn markaad u furtid dimuqraadiyad aanay garanayn micnaheeda, free press u samaysid, way abuse garaynayaan. Imika waxaynu abuse garaynaynaa bahasha warshadii sibirka ma aragta? Afarta obanida laga sameeya, afarta way ag yaalaan meesha, baddii bay taalaa. Adduunka Kenya uu qaalisanaan lahaa uguna jabnaan lahaa. Waynu ku heshiin weynay, reer ahaan baynu ku heshiin weynay. Biyihii xunba weynay, 60 milyan bay ahayd. Anu masalaan deganay, ilaa $250 baa ka dhaca biyaha foosooyin. Biyaan u baahanay, hadday cirka soo marayaan iyo hadday badda soo marayaan, soo biyo hel maaha. Biyaha iyaga la marin maayo, waqooyi la soo marini maayo. Biyaha iyaga soo war waqooyi maxaad biyaad u baahan tahay? Sidee biyo ku baabeen? Banka Qool Caday baa la yidhi hala xidho, reserve laga dhigo, iyo banka Aroori, banka Burco. Reer Burco Cabdidaare baa joogo, waa loo xidhay. Kii banka kii maxaa Salaxlay, odayaasha maxay yidhaaheen oo dee qaarkood ka dul hadleen? Banka iyaga indha deera loo xidhay maayo. Indha deera iyo banka Salaxlay maxaa kala galay? Halkaasuu ku baaba'ay. Marka oriented ma nihin, state oriented society ma nihin. State oriented society dadka caynkana waa loo taliyaa, waa lagu qasbaa, sharci baa lagu wadaa. Laakiin haddaynu saa ku soconno, waynu collapse garoobina. SNM-tu waxay ahayd mainly qabiil bay ahayd, Isaaq, reesha Isaaq bay ahayd mainly. Why don't maxay u soo jeengarayn waayeen reer Awdal iyo reer Laascaanood? Laanno the state aan wadaashano inaga dhexaysa hor aan jirin. Hadday jirayso oonu berigii aynu sanad ahaan lahayn state hal sano, waxaasay naga dhexayn lahaayo Ina layna wada xumeeye, wada daafacan lahayn ya. Laakiin waxaynu ku xoreynay dalkii, haddana reer ahaan baynu ku xoreynay. Qolinka way dee isku qadiyad maynu noqon weyne oo dilka innaga inagu badnaa, saa ku badnaa. Marka ilaa hadda state maynu dhisin, magacii iyo sharcigii waanu haysanay, calaamadihiisii, laakiin ilaa hadda institutionskeena marka tegtid, aad xafiis tegtid, madaxweyne wasiir u tegtid, DG u tagtid, markiiba reerkiisa madaxa kaaga dhacaya. Markiiba reer hebel conceptka ka qabtid reerkooda eed ku abalay garanaysa. Waa mid xuma, reer baa fadhiyo, way soo diidaa leedahay markiiba. Taas waa aynu institutionka u aamini weyno. Ee markay hawlo kaa timaado aad leedahay Xaaji Cabdi oo kaale raac, Sultaan Xasan oo kaale raac. Haddaba waa institutionkii inaga dhexeeyey. Yani waxaad aaminsan waa qabiil baad u aragtaa qofka meesha fadhiya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dhalinyara tihiin. Maaha cilmigu waa from dulumaad ilaa nuur. Inuu qof weli dulumaadka ku jeeda inuu idi hogaamiyo, dee ka dagaalama. Idinku dadka hogaamiya, qadiya u sheega stateku waxay tahay, statehood waxay tahay, institutionku wuxuu yahay, dynamics adduunka socda wuxuu yahay. Inagii waxayna hoggaaminaya nin halkaa mara yar saartay halkaa iyo cumaamad. Faysal hadduu suu xidhay, hadduu qamiis xidhay, Faysal un soo maha. Ya caaqil baan ahay, suldaan baan ahay ku leeyahay. Aabihii weligii ma talin xitaa, iska dhaafo, iska dhaafo. Kaasaynu dhegeysanayna. Aniga de waad arkeenoo markii la tagay tagay tagay, ceeb kale waa la ii waayo, saddex jeer buu dhacday la ii helay, ma ogtahay? Ya, laakiin waa tuug iyo waa beenaale iyo waa qabiili iyo waxaas Ilaah baan ka hooska subxaana wa tacaala. Laakiin anugu qasi baan u imo never again inaan state carruurtayda aan mar dambe qixin ayaanu imi. Idinkuna wax barata, wax noqotaan. Anigu waxaan u garaadaystay Somaliland oo shanta Soomaaliyeed ugu tacliim badan, ugu taajirsan, ugu ilbaxsan. Maanta wuxuu Ilaahay joojiyay inagu intaba u liidanaa. Xitaa af Soomaaliga baa inaga baday. BBC iyo Voice maaragtay, dhadhadhadhadhadha waxaan goray qof inagoo ka hadlay maaragtay. BBC inaga halkan lagu abuuray, waxa kaga hadhay ma taqaannaa musiga lagu soo geliyo quraynu leenahay maanta. Ya waan kaaseen beri sameyn. Waa aqoon baa tahay, aqoonta bay naga tagtay. Iskuullada beriga waa lanaga xidhay. Markii dambe dagaalkii 77kiina iskuuladoo dhan 40 iskuul baa la xidhay berigaas. Waxaas inooma qorna, shalay ma lihin, berita ma lihin, waa maanta. 40 iskuul oo kuwa xadka ku jira oo dhan waa la xidhay 1977kii. Gapkaasaa jira, capacity generation gap ayaa jira inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Soo imika Jigjiga scholarship na siin mayso. I never dream inta nool inay Jigjiga inta course u tagno. I never know. Yeah. De waxa weeye state bay ku jiraan state. Jabuuti dee ragga dhisna waa marka in mar baynu soo wada galnay innaga iyo bahasha la yidhaaho Tigraygu, mar baynu soo wada galnay. Laakiin dee way state buildingkii bay garanayaan, institution buildingkii garan mayno. Waxaan wada abuurnay Camuud University. Hargeysa sanad bay ka dambeysay. Camuud way istaagtay. Hargeysa qabiil baa rafaadiyey, imankaa bay u fiican tahay. Name it, waxaanu sameynay Somaliland Demining Agency. Saraakiishii SNM oo dhan baa isku tagtay inay la wareegto hadhowto kan hal kuwan imanka sameeyo. Way burburtay. Sooyaal baa la sameeyey, Veteran oo dhan baa isugu tegay. Ya meela Sooyaal. Anigu waxaan aniga Xasan Sheekh Xasan Meega Samatar, Ilaah naxariistay, 2006 waxaan u dhagax dhignay textile plant yar oo Swiss group sameynayeyno, nigis iyo garan oo dhan inoo sameyn lahayd.
Way wadi kari waayeen. Meel markaad NGO wadi kari weydo, marka jaaliyad wadi kari samayn kari weydo, how can you build mataqaana nation? Markaad degme hagaajin kari weydo, markaad caasimadaada wasaa'ilay hagaajin kari weydo, how can you build a nation? Marka waa lack of leadership. Patriotism gaari mayno haddaynu nation dhisan, aynu stateka horta marka hore dhisan, markaasaan heroes yeelanna. Markaas hagaa waa dadkeynii elite-ka ahaa, dadkeynii abwaaniinta ahaa waa bayla, mujaahidiinteyni waa bayla. Hadday state jirto ya dee waxaan lahayn Xamarna may tageen, garoon baynu dhisi ka weyna kubadda, carruurteeni baa waddada ku ciyaaraysa footballsha. Ilaahay baan ku dhaariya, Ilaahay baan ku yidhi carruurteeni ya. Marka waxa weeye dalkeenaynu haysanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan Soomaaliya haysan baynu haysanaa, nabad baynu haysanaa, buqcaddaynu joognaa waa buqcad barakaysan. Baddayna waa aragtay, 850 kilometers baa weeye bad ah. Dayaaradaha adduunka oo dhami 1975 ayaan waxaan ka aqriyay jariideed. Berigaa waxaa ahayd hub airportka la yidhaha Baxrain. Magaa waxa qoray articlekaasi, waxaa la tartami karaa airport ku yaalla waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa. Imanka wax alla wax diyaaradaha ay lacagtooda qaataan Soomaaliya, 70% innagayna maraan. Bal Soomaaliya ku soo haysanay hawadiiyo labadeeni tiim baa isku tegayoo kuweeniiba waxay yidhaaheen walaalaya nugu dhiiba. Haddaba nimankays hayeen waa loo dhiibo oo kuwa inagala wareegay. Waa capacity leader, waa kaa wuxuu kugu dilay waa aqoon. Aduu loo yar maad qaabsan xadii qofka haddaan wax garan wuxuu qabto qof aqoon leh. Walaalada nooga dhiiba, waanu heshiin doonaa. Waaba hesaase xukun kaa walaalayahay ya. Iminka momentum baa jira aad iyo aad u fiican oo doorashadii maalintii dhaweyto aad iyo aad bay nagu fiican tahay. Waa laynoo soo jeedsaday, waa laynoo soo jeedsaday. Haddaynu maanta aynu ku darno axanka ta madaxweynaha, insha Allahu tacaala, madaxweynaha uu fiican yaho. Laba qolaa ku jirto, qolo le inoo fur ururada iyo qolo le war mala waa dhici mala waa kugu xun tahay, 2 sano ku darso. Labada wuu ka adkaan doon labada danta dalka dan umaaha. Maraykankii oo weligay inoo soo hunguriyo baa inoo soo hunguroonaya insha Allahu tacaala. Waa tan imka maalinta dhigta tagnay, wadamo badan ayaa hadda siyaasadooda bedelaya oo arkay inaynu nahay dal dad la aamini karo, wax lagu darsan karo. Free zonekii baa inoo samaysmaya, alxamdulilah. Airportkii oo inoo noqonaya isna international airport oo Dubai kaa Dubai la tartami doona insha Allahu tacaala. Khayr badan baa soo socda, laakiin khayrkaas wuxuu u baahan yahay good governance, dowlad wanaag ayuu u baahan yahay, iyo statehood inuu dhisna loo baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii oo tegey India. Dee dadku inama diideen, inaga laydin la'ya, ma ogtahay inay afartan hudheelu baynu ku dhex waalanay adduunka maynu la macaamila disconnectkan adduunka ka nahay. Aad iyo aad buu ayuu guul uga soo gaadhay India oo isku dhaqan ahaan jirnay. Mar baan lacagta rubiiska qaadan jirnay ya India leenka wadii arki jiraalka ahaan jirtay. Markaa wax badan bay ka soo kala seexdeen. Marka khayrku inoo soo jeedaaye aynu iska naarno un qabiilka. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, absolute. Waxaad kaga quusanaysaa qabiil. Yemen waa dowladdii dowladda Carabta ugu da'da weyneed ilaa Burqiisa wad ogeedi. Haddana waxaa dilay maanta qabiil. Maanta qabiil baa burburiyey oo kuwa maanta ina dawarsanaya suuqa maraya ya. Markaas colkaasaa weeye, idin jebin maayo, futurekeenu wanaagsan yahay. Halkana waxaan ku arkaa Somaliland TV-gii aan weynina show New Generation buu joogaa ya.
De waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.